الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qisasu Mukhtaara min Asunati Annabawiya, qisooyin laga soo dhex doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Waxaan soo gaarnay alqisatu asaadisata cashara, qisadeena 16aad ee aan soo gaarnay, fasaadu ibliisa wa junuudihi. Xadiidkan ama qisadan waxay ka hadlaysaa fasaadu ibliisa, ibliis fasahaadintiisa uu fasahaadinayo ummadan iyo dhulkan, iyo wa junuudihi, iyo ciidamadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay ibliis ama shaydaanka inuu cadow noo yahay. Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Cadowtinimadiis waxaa ka mid ah ummadda inuu fasahaadiyo, inuu xumeeyo, fisqi xumaan uu ku xambaaro. Can Jaabir radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: ina ibliisa, ibliis, yadacu, wuu dejinayaa, wuu dhigayaa, carshahu, carshigiisa, cala almaai, biyaha dushooda ayuu dhigayaa. Kursigiisa ama carshigiisa intuu soo qaato ayuu biyaha dul dhigayaa, wuu ku fadhiisanayaa. Huma intaas kadib yabcathu, wuu dirayaa, saraayaahu, ciidamadiisa ayuu dirayaa oo wuu kala dirayaa oo in dhulka ay soo fasahaadiyaan. Fa adnaahum, kan ugu dhawaasho badan ciidamadiisa, minhu, ibliis xaggiisa, mansilatan, xagga boos ahaan, acdamuhum, waa kan ugu weynan badan, fitnatan, xagga fitna ahaan. Midka yacni ugu dhow ibliis xaggiisa ciidamada uu diray waa kan ugu fidno weyn oo ummadda si fiican usoo fidneeyey, si xun usoo fidneeyey oo ummadda soo baabi'iyey, kaas ayuu soo dhaweysanayaa. Yaji-u, wuu imaanayaa, axaduhum, midkooda, fayaquulu, wuxuu leeyahay: facaltu, waan sameeyey, kada wa kada, waxaas iyo waxaas ayaan sameeyey. Yacni laba qof ayaan isku diray, waa isdagaaleen, ama waxaas iyo waxaas ayaan sameeyey, waxyaalo yar yar uu soo sameey ayuu sheegayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay ibliis: maa sanacta, maadan sameynin, shay-an, waxba, war adig waxba maadan soo sameynin, naga tag, ayuu leeyahay. Qaala, wuxuu dhahay, huma intaas kadib yaji-u, waxaa imaanaya, axaduhum, midkooda, mid kale ayaa imaanaya haddana, ciidamadii uu diray mid ka mid ah haddana imaanayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay marka: maa taraktuhu, maanan ka tagin, ya maa taraktuhu, maanan ka tagin, xataa faraqtuhu, ilaa aan kala geeyey, baynahu, asiga zawjka, iyo wa bayna imra'atihi, iyo xaaskiisa, ilaa aan kala geeyey oo aan kala fursiiyey. Qaala, wuxuu dhahay nabiga: fayudniihi, wuu soo dhaweysanayaa kii oo yacni reerkii soo kala furay, minhu, asiga xaggiisa, wayaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, haa, anta, adigu, ayuu leeyahay. Rawaahu Muslim. Yacni adiga ayaa wax fiican soo qabtay wey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ibliis kursigiisa intuu soo qaato oo biyaha uu dul dhigto ayaa haddana ciidamo uu kala diraya oo wuxuu leeyahay: orda soo shaqaysta oo ummadaasay xumaan iyo macaase kusoo xambaara, bini aadankan ama insaankan soo fidneey, ayuu leeyahay. Yacni isaga wuxuu rabaa in naarta lala galo, maadaama ibliis iyo shaydaan Ilaahi subxaanahu watacaala naarta u ballan qaaday. Wuxuu rabaa bini aadankan inuu naarta uu geliyo. Marka cadow ayuu ku yahay. Wuxuu leeyahay: orda oo insaankan soo baabi'iya, soo halaaga, xumaan iyo macaaso kusoo xambaara. Mid ka mid ayaa u imaanaya ciidamadii uu diray, markuu soo laabto ayuu u sheegaya wixii uu soo qabtay. Wuxuu leeyahay: wax maadan soo sameyn. Mid kale ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay: maa taraktuhu, ninka maanan ka tegin, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atih, ilaa asigiyo xaaskiis ilaa aan kala geeyey maanan ka tegin. Intaas kadib wuxuu leeyahay, wuu soo dhaweysanaa, soo dhawow, ii soo dhawow, ayuu leeyahay. Wayaquul, wuxuu leeyahay: nacam anta, adiga ayaa wax fiican soo qabtay, ayuu leeyahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa in ibliis fasahaadkii ummadda la fasahaday inuu ku farxaayo. Almufradaat, kelimadaha kusoo arooray xadiiska: saraayaahu, yacni junuudahu wey, yudniihi yuqaribuhu, wuu soo dhaweysanaya. Marka shaydaanku wuxuu soo dhaweysanaya kan ugu fidno badan, ugu dhib badan ayuu soo dhaweysanaya. Alqisatu asaabicata cashara, qisadeena 17aad, miisaanu lcabdi cinda Allahi. Miisaanu lcabdi, addoonka miisaankiisa iyo qiimaha uu leeyahay ama waxyaalaha lagu miisaamo, lagu qiimeeyo, cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Addoommadan Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, kan ugu sharaf badan, ugu qiimaha badan.
Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waa kan uga cabsiga badan wey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Marka miisaanka iyo cadaaladda addoonka, waxyaalaha lagu qiimeeyo Ilaahay agtiisa ayuu ka hadlaya xadiiskan. An Sahlin ibni Sacdin Asaacidiyi radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: mara waxaa soo maray rajulu, nin ayaa soo maray, calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayuu soo maray. Rasuulka meel ayuu fadhiyay asigoo asxaabtiisa, ninbaa meesha soo maray. Markii uu soo maray, faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii haada, kan ninkan maxaad leedihiin? Bal wax iiga sheega ninkan horteena maray aada u jeedaan, bal xaalkiis iiga warama, agteena wuxuu ka yahay, siduu yahay, wax iiga sheega. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: xariyun, waxaa dhab ah oo xaqiiq ah, in khataba, haddii gabar uu doonto ninkan, ayuunkaxa, in loo guurinayo. Gabar hadduu doonto waa loo guurinayo, waan la siinaya. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana oo qof uu u shafeec qaadayana, an yushafaca, yani waa laga aqbalaya ergada oo waa laga yeelaya. Wa in qaala, hadduu yidhaahdana, an yustamaca, in la dhegeysto wey. Hadduu yidhahdana waa la dhegeysanaya, hadalkiis waa la maqlaya. Qaala, wuxuu dhahay saxaabiga, thuma intaas kadib sakata, wuu aamusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu iska aamusay. Famara, haddana waxaa soo maray rajulu, nin oo min fuqaraai lmuslimiina, muslimiinta kuwooda fuqarada ka mid ah, muslimiinta fuqaradood mid ka mid ah ayaa haddana meesha soo maray. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii haada, kan dhexdiisa, kanna maxaad leedihiin haddana? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: xariyun, waxaa dhab ah, in khataba, haddii gabar uu doonto, anlaa yunkaxa, in aan loo guurininba, gabar hadduu doonto lama siinaayo. Wa in shafaca, hadduu ergeeyena, an laa yushafaca, in aan laga aqbalin, maba laga aqbalaayo, haddii ergeeye lagama aqbalaayo. Wa in qaala, hadduu yidhaahdana, an laa yustamaca, in aan la dhegeysanin, maba la dhegeysanayo, hadduu hadlo lama dhegeysanayo kan. Faqaala, wuxuu dhahay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: haadaa, kan aada yasiisaan oo gabadha aan loo guurinaynin oo aan la dhegeysanaynin oo aan laga shafeec qaadaynin, haadaa, kan ayaa khayrun, ka kheyr badan, min mil-i l ardi, dhulka muggiisa, oo mithla haadaa, kan mid kan oo kale ah, mithla haadaa, kan oo kale ah. Rawaahu Bukhaariy. Xadiidka marka wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qof ayaa soo martay. Midna xoolo ayuu lahaa oo dadka ama jago ayuu lahaa, dadka way sharfi jireen, way qiimeyn jireen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa qiimo kuma lahaan. Yacni qof Ilaahay yaqaano ma ahan, cibaado ma yaqaano, Alla ka cabsi ma yaqaano. Markuu soo maray, dadkan waxay ku qiimeeyaan xoolihiisa iyo jagadiisa iyo waxyaalaha adduunyada ku saabsan uu haysto. Markuu weydiiyey, wuxuu dhahay midka koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu jawaabay: waxaa dhab ah, hadduu gabar uu doonto waa loo guurinaya, hadduu ergey uu shafeec qaado waa laga yeelaya, hadduu hadlan waa la dhegeysanaya. Mid kale ayaa soo maray oo min fuqaraai muslimiin, muslimiinta kuwooda fuqarada ka mid ah, laakiin Ilaahay ka cabsado oo cibaadada ku dadaalo oo Ilaahay ku xiran. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay: kanna maxaad leedihiin? Waxay dhaheen: kan waxaa dhab ah, haddii gabar uu doonto lama siinayo, hadduu ergeyn lagama dhegeysanayo, haddii uu hadlana mana la maqlaayo, yacni dadka way yasaayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: kan la yasaayo ayaa ka kheyr badan kan oo yani hadalkiisa aada dhegeysanaysaan, aada u guurinaysaan oo aada shafeecadiisa aada aqbalaysaan. Kan oo dhulka muggiisa ah, dhulka dhan oo buuxo, oo kan kale oo kan oo kale ah, waxaa ka kheyr badan midka maskiinka ama faqiirka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay: ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab, badanaa mid basaasan oo booreysan oo albaabada laga soo reebo, laga soo celiyo oo waxna aan la siinin, low aqsama cala Allahi la abarah, Ilaahi subxaanahu wataala hadduu ku dhaartan wuu u baara sameynaya. Marka miisaanu lcabdi cinda Allahi waxaa waaye waa intuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xiran yahay. Alqisatu athaaminata cashara, qisadeena 18aad, xaniinu ljidci ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan ama qisadan waxay ka hadlaysaa xaniinu ljidci, geedtimireed jiridiisa cabaadkuu cabaaday ama calaacalka ama oohintuu u ooyey, ila nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaggiisa. Geedtimireed baa waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadeynayo uu ku tiirsan jiray, yacni gacanta ayuu saaran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib waxaa loo soo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbar uu ku istaago. Mimbarkii markii uu aaday Oo mimbarka uu ku istaagay ayaa geedtimireedkii uu ooyey ama uu calaacalay ama uu cabaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khayrkii lagu dul akhrin jiray ayuu u xiisay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbadeeyo, ilaa jidcin, geedtimireed jiridiisa ayuu ku khudbadeyn jiray, yacni wuu ku tiirsan jiray, yastanidu ilayhi, yani gacantiisa ayuu saaran jiray, wuu ku tiirsan jiray. Falamaa goortii ittakhada uu sameystay nabiga calayhi salaatu wasalaam almimbara mimbar, dahaba wuu aaday, ila almimbari, mimbarka xaggiisa ayuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof dumar ah oo reer Ansaar ah ayaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahi oo mimbar maan kuu soo sameeyay?" Nabigu u ogolaaday. Mimbarka ayaa loo soo sameeyey, waa loo soo dhigay. Markii loosoo sameeyey oo loo soo dhigay ayaa dahaba uu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ila almimbari, mimbarka xaggiisa ayuu aaday, uu fuulay. Faxanna, waxaa calaacalay oo cabaaday, yani xanna yani sood oo murug ayuu kasoo baxay, yani isagoo sood ama dhabaq oo murugeysan. Marka waa calaacal ama waa cabaad wey. Aljidcu, geedtimireedki ayaa calaacalay. Fa ataahu, wuu u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, hu geedkii, faxtadanahu, markaasuu hab siiyey ama gacanta ayuu saaray ama wuu yani hab ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasakana, markaas wuu degay geedtimireedkii. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Low lam axtadinhu, haddaanan xab siin lahayn, laxanna, wuu dhawaaqi lahaa, wuu cabaadi lahaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo." Wa fii riwaayatin, werin kale dhexdeeda waxay leedahay: fasaaxat innakhlatu, geedtimireedka ayaa qayliyey oo dhawaaqay, siyaaxa sabiyi, sida cunug yar uu u dhawaaqoo kale ayuu u qayliyey. Uma intaas kadib nazala, wuu soo degay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fadamahu, yacni hab ayuu siiyey ama laabtiis ayuu geliyey. Ilaahay geedtimireedkii wuu soo dumay. Ta-inu, ayadoo markaas ay yacni ay oyneyso ama ay dhawaaqayso, aniina sabiyi, cunugii yar siduu u dhawaaqo oo kale, alladii kaasoo yusakanu, oo la dejinayo. Cunug yar markii la aamusinayo oo oohinta cabaadka kasoo bahihin uu leeyahay, marka uu degayo oo kale, sidaas oo kale ayay u dhawaaqaysaa. Rawahu Lbukhaariyu wabnu Maaja. Xadiidkan Bukhaari Ibnu Maaja werinayo. Marka inu waxaa laga wadaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu dejinayaa, yani oohinta iyo cabaadka kasoo baxay geedtimireedkan ayuu dejinaya, wuu aamusinaya. Marka ayadan way dhawaaqaysaa sida cunug yar u dhawaaqo oo kale. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu dejiyey, yani oohintii way dhaaftay. Wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Haddaanan xabsiin lahayn ilaa qiyaamaha, sidaan unbay u ooyi lahayd ama u ooyi lahaa geedtimireedka jiridiisa." Marka xadiidkan wuxuu ku tusanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa. Geedtimireedkan uu arkay, yani uu fahmay inuu ooynaayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu aamusiyey. Alqisatu ataasicata cashara, qisadeena 19aad. Inama asabru, sabirka iyo dulqaadka, cinda asidmati aluulaa, waa markii ugu horeysa nabarka uu kuga dhaco, markaas inaad sabirtid, aada dulqaadata la rabaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka markii musiibo ay ku dhacdo, dhibaato ay ku dhacdo, markii ugu horeysaba inuu dulqaata la rabaa. Laakiin mar uu cabaaday oo yani wax walba uu sameeyey oo wixiina uu qaban waayo, inuu yihahdo "Waan dulqaatay" lama rabo. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: mara, waxaa soo maray, annabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam, bimra'atin, haweeney ayuu soo maray, qof dumar ayuu soo maray, taasoo tabkii oyneyso, cinda qabrin, xabaal agteeda ayay ku oyneysaa. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi llaha, Ilaahay ka baq, wasbiri, sabir oo dulqaado." Qaalad, waxay tiri qoftii dumarka ah: "Ilayka canii, iga fogow, ilayka canii, iga fogow, banaanka iga mar. Fa inaka, maxaa yeelay adigu, lam tusab, laguma asiibin, bimusiibatii, musiibadeedi dhibkii haysta muusan kugu dhicin adiga. Walam tacrif, maysan garanin markaas, hu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay saas leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maysan fahmin. Faqiila laha, waxaa lagu dhahay marka qoftii dumarka ah: inahu, ninkan kula hadlay, annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga sala allahu alayhi wasalam. Fa atat, markaasi u timaaday ama ay tagtay qoftii dumarka ah, baaba nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabkiisa. Falam tajid, maysan helin, cindahu, albaabka agtiis, bawaabiina, yani askar albaabka ilaaliso maysan helin. Fa qaalad, waxay tiri marka nabiga ay la hadashay, guriga ay u gashay: "Lam acrifku, amaanan ku garanin rasuulka Ilaahi oo maanan ku fahmin hadalkaas aan ku dhahayna, yani inaad naba tahay maanan ogeen." Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inama asabru, dulqaadkiyo sabirka, cinda asidmati aluulaa, waa Nabarka ama dhibaatada markay kugu dhacdo marka ugu horeysaba inaad sabirta ayaa la doonaya, laakiin sabir oo aad markaa daashay, wax aad qaban weysa, inaad tirahdo waan sabray, waxba ma tarakaas. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dulqaadka iyo sabirka, waana xadiis macruuf ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qof dumar uu soo maray iyadoo ooyneyso, cunug ayaa ka dhintay. Waxayna tiri, markuu ku yiri ittaqi llah wasbiri, Ilaahay ka baqo oo dulqaado oo sabir, waxay ku tiri ilayka cani, iga fogow, yacni adiga musiibadeed laguguma asiibin, maysan ku gaarin, waxa igu dhacay kuguma dhicin. Bini aadankan waxaa laga yaabaa inta badan qofka marka uusan garanaynin hadal xun ama hadal kulul inuu ugu jawaabo. Markii la yiraahdo qofka Ilaahay ka cabsa ama waxaan sameey, haddii qofka aqoon uusan u lahayn in hadal xun ama hadal kulul ugu jawaabo. Intaas kadib markii loo sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay, ay soo baxday, albaabkiisa ay imaatay, wax waardiyi maysan arkin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay usoo gashay, way ka cudur daaratay inaysan aqoon aysan u lahayn. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaas waxba uma arkee, wuxuu ku yidhi inama asabru cinda sidmati aluulaa, dulqaadka ama sabirka waa musiibada markay kugu dhacdo agteeda bilowga inaad sabirta ay la doonaya. Wuu u faa'iiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeen meesha ku egaya, wabillahi towfiiq.